Okay, waa go-ay, laakiin hadda taladiini aan yeelay, waxaan tirtiray wixii layga soo wacaaya, maxaa la dhahaa, Messengerka waa tirtiray. Waxaan rajaynaa inuu wanaagsanaado. Okay, haddii marka sidaas ay arrintu noqoto, waxaanu noqonaynaa shacab baraka male ah. Okay, markaa muwaadin tahay, marka haddaa isu haysato adiga inuu xil ku saarayn, waxaa ogaataa inuu xil ku saaran yahay. Xil inuu ku saaran yahay ogow. Xataa qasab ma aha inaad xil ka hayso ama jago ka hayso dowladda, qasab ma aha. Wadankaaga inaad u turto kuma xirira inaad dowladda mushaar ka qaadato, inaad dowladda ka hayso xil, inaad wasiir tahay, inaad wasiir ku-xigeen tahay, inaad agaasimo tahay, ma ku xirno. Wadankaaga marka aad rabto inaad ka qayb qaadato waxagooda, waxaa waaye kow waxaa ka bilaabaysaa laba mid le waaye: inaad iska aamusto. Wanaag haddaadan ku hadli kara, iska aamusto. Haddii kale dadka qoriga dabka ee kala dhex wareegayso, kula dhex wareegayso, jooji. Maanta media access loo haystaa, media accesska loo haysta. Hadda aniga oo shaqadeydii ku jira oo break qaata, maanta dhan shaqaysanaya, aan hadda idinka idinla hadlaya. Awooddaasoo media leeyahay waa social media amaba ama warbaahinta bulshada. Maanta access loo haystaa, qof kasta access u haystaa. Haddii marka fursadda aa u haysatid aa si xun u isticmaashid, ma shaqaynayso. Dowladda qurba joogta waa la hadla, soo maha? Dowladda intaan lala hadla, horta dadka daljoogta ah, dadka daljoogta ahow, horta Shabaab meel kastay joogaan, meel kastay joogaan, Facebookan heliqay ka yihiin, waa ka buuxaan, waa nagula jiraan. Dadka daljooga ahow, maanta dalka adinkaa joogtiin. Haddii bamba qaraxdana, inkastoo qof kasta meel kasta kula qarxi karto, haddii bamba qaraxdana dadka ku dhimanaya idinka waaye. Aniga idinma dhahaya naftiina halliga, oo naftaada horta inaad difaacdo ood naftaada aadan khatar gelina horta xilka koowaad oo ku saaran waayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad dowladda toos ula shaqaysaan, si toosa iyo si dadbanba inaad ula shaqaysaan. Sababtu waxay tahay, haddii laydin laayo oo maanta laydin laayo oo berri laydin laayo, caraba meesha ciidaba meesha laga qaado waa dhammaataa. Ciidaba halka laga qaado oo laga qaado oo laga qaado oo laga qaado, maanta haddaad halkan ka qaaddo ciidda oo halkan ka gurto oo halkan ka gurto, waa dhammaanaysaa. Iskala sooca, iskala sooca, wadnahana gufaysta. Dowladduna insha Allah wadiiqooyin dadka ay ku nabad galaan kuna soo sheegaan dadka khatarta looga shakiyayo ayaa dowladdana looga baahan yahay samayn doontaa. Laakiin waa in aadan waxba reebanina. Idinka gurigiina jooga, geesihiina si fiican u firfirsha, geesihiina si fiican u firfirsha. Waxaa jira dad aan dadweynaha caadiga ahayn, sida dadweynaha caadiga u laakiin dowladda u shaqeeya, xilli aan hayn, laakiin shaqaale caadi ah. Dadkaa shaqaalaha dowladda oo caadiga ah ayagaaba la ugaarsadaa oo dhib qaba ya oo maalin walbaba meel lagu dilo, assassination lagu sameeyaa. Laakiin ayakana xilaa saara. Xilka ku saaran maxaa waaye? Shaqada dowladdu kuu wadato inaad sidee tahay u gudato. Maxaa imaanaya? Nin walbaba dhinaca uu ka haayo xariga inaan laga soo gelin baa imaanaysa. Ogaada, balaayada waa isdabagashaa, khayrkana waa isdabagalaa. Marka musuqu socdo oo qabyaaladu socoto oo nin jeclaysigu socdo oo maxay ato, balaayo kasta ayaa soconaysa ilaa maa baaba'a dambe lagu yimaado. Khayrkuna wuu isdabagalaa. Marka musuqa laga hortago oo qabyaalada lagu xejiyo oo wax kastaba no la yidhaha, wax kasta oo dalka iyo dadka u daran, iyadana khayrkaa badanayo. Dowladdii maanta adaa owlu amara, idinka ayaa xilku idin saaran yahay. Maaha inaad ka fikirtaan dowladnimada dhanba. Annaga 4ta sano oo tenorka waa garanaynaa, 2 sano lee waaye. 4ta sano, 2da sano oo dambe tirsi ma leh. Mid kasta oo jooga wuxuu ka fikiraa 2da sano oo dambe suu kusoo noqon lahaa buu isku diyaarinayaa. Waa garanaynaa annaga, ya waa garanaynaa. 4 sano dowladdu ma tahay xilka haynayso, 2da sano hore le macno leedahay oo wax samayn kartaa. Labadaas sano haddii fursadda dowladda ay gafto, macnaheedu waxa waye 2da sanoo dambe soo kusoo noqon lahaayeen lee ka shaqayhayaan bis, tabar ma haayaan kaleeto. Saas la ajligeed, labadaas sano oo ugu horeeya intaad joogtaan, dadka wax fiican u qabta, xisaabtan la imaada. Waxaa aniga aan caddaysanayaa maanta oon si cad idinkugu sheegaya, waxaa aad iyo aad iyo aad u dhibsaday, ee walba aad u dhibsaday, Aanay idhibaysa hogaamiye kooxeedyadii dadka laayay oo senataro ah oo na matalaya oo fadhiya baarlamaanka, iyadoo idhibaysa baa haddana argagixisadii bilaabay shalay inay ilmaha maskaxda ka dhaqaan oo ay wax kale ku shubaan oo isqarxiska iyo balaayada noo horseeday. Ah, hoteela la dejiyey, ase ilmo cusub dhaleen, ilmo cusub ay dhaleen, ilmo horle ay dhaleen. Ma fahamta? Waxaa aniga loo aan qaadan kari waayey Mukhtaar Roobow Abuu Mansuur oo kursi isku dhacdiidiyo oo dhiig laga qaadaayo. War bal kaalaya, war bal balaayada tan kaalaya. War ninkani sow kii dadka ilmaha naga laaya maaha? Horta dhiiggii hore oo uu naga qubay maxaa loo weydiin? Ma la weydiiyo dhiiggii hore uu naga qubay? Ya dhiiggii hore oo naga qubay maxaa loo weydiinin? Nin intaas oo milyan, intaasoo kun oo caruur eh inta maskaxda ka qaarna qarxiyey, hooyooyin qarxiyey, ilmo yaryar qarxiya, ya dhiiggiisa sunta waxaan ku falaynaa? Inkaar Allah ku ridee, dhiiggiisa sunta maxaan ku falaynaa? Waaba sunba, dhiiggiisu waaba sunba. See dadki inta uu hor yimid looga ogolaaday? War kaasoo kale waxay ahayd xataa haddii dhiig laga qaada si qarsoodi in looga qaada, naloo soo musawira ma ahayn, in naloo soo sawira ma ahayn. Kaas dhiiggeena boqolka gaarsiiye, ya in naloo soo sawira ma ahayn. No, kii kale hebel Daahir Aweys ilmo cusubaba dhalaa lagu leeya, ilmo cusubaba dhalaba. Hebel Cofi xilaaba la siiyaba, shabaabowna ka tirsanaa. War everybody oo waddankan dambi ka gale has to pay the price. In uu la hor istaajiyo waaye cadaaladda, in la maxkamadeeyo waaye, kii dambi lagu helay in lagu qaado waaye, kii dil usoo baxay in la dilo waaye, kii xabsi daa'in usoo baxna xabsi daa'in lagu xukumo waaye. Ma aha inay dadka dhex joogaan oo haddana nala hormarmarsiiyo oo haddana soo dhacdiida nala soo musawiro oo haddana dhiig nalooga qaado oo haddana nala dhiiggii suntahay u baahantiin. Absolutely, absolutely. Saa doontaan ii arka, laakiin aniga taydaan ka hadlaa. I myself muwaadinaan ahay, taydaan ka hadlaa. Towbakeenka waa furan yahay, laakiin towbakeenka kan furan ma taqaaneen? Diinta ma taqaanaan? Horta diinta si fiican ma taqaanaan? Haddaad dad disho ood xaj ka tagto, qofkii aad qofka ka disho ilaa uu ku cafiyo, xer sidii sida tusbaxa meel laguu suraa. Waxa kale xataa haddii lagaa cafiyo, hadhow markaa soo baxayso xajka soo baxayso, tusbax malaa lagu soo gelinaa qoorto. Mashiidii haddaa tahay ma lagaa cafinayo. Mashiidii haddaa tahay waxaa wax ku cafinaayo waxaa waaye dadki aad dadka ka disho bas. Qofka aada dadka ka dil dowladda oo dowlade ha nagu xadgudbina, kuwii hore nagu xadgudbeen ha nagu xadgudbina. Ma cafin kartaan nin dadka laayay, absolutely ma cafin kartaan. Dadka ka laaye basaa cafin karo. Taas waa mid. Okay, tan kale waxaa waaye, waxaan arkay accounts badan oo dibadda laga wada furay oo GoFundMe ah oo maxay ahayd toney dadka dibadda jooga ay dhahaan inay lacag ku aruuriyaan rabaan. Dadka dibadda joogow, accountadiina walaalayaalow maad midaysaan? War Morganka iyo waxaa sheegaysaan kulligood wixii dambiile oo dhan in dembi lagu qaado waay. Cabdiqaadir, qof kasta kale ma jeclin annaga. Qofkii dadka laaya oo dhan waa in dembigood ay dadka ka galeen lagu qaado waayo. Ma aha hebelaasaanay hebelaasaanay kanaan futada gashanaa igu cida iyo maxaas ma jiraan. Taasi waa mid. Ta kaleeto, accountnada faraha badan oo la furay maxaa ka samaynaa? Accountnada faraha badan oo la furay, ilma adeerayaal, maa midaysaan? Ya waaba laga shakiyayaaba. Aniga hadda kaligeed waxaan hayaa shan account oo kala duwan oo la ii soo diray oo la leeyahay inta lacag ha lagu diro. Shanta account waa kala duwan yihiin. War dadka gudaha jooga waxooda waa midaysan yihiin, idinku wixiina maa midaysaan? Ma fahamto? Yaanay tuuga idinka dhex faa'iidaysanin, ma idin dhahaayo, laakiin dad iimaanka la ayaa jira, dad iimaanka la ayaa jira, ya dad iimaanka la ayaa jira oo maxay too ka faa'iidaysanaya waxaanoo kaleeto. Laakiin wixiina haddaa midaysaan, haddaad wixiina midaysaan, markaas haddii la mideeyo waxbay ahaan lahayd. Okay, taas waa mid. Ta kale waxaa rabaaye, dowladeey, waxaan idinkula talinayaa, hadda argagixisadu wadooyinka ma taagna. Argagixisadu waxay ka faa'iidaysataa communicationka iyo waxay ka faa'iidaysataa social mediaha ayay ka faa'iidaysataa. Saas la ajligeed waa in dowladdu ay samayso qayb gaara oo boliiska iyo dambe baarista hoos timaada oo cyber crimeka ka shaqaysa ama dembiyada lagu galo dhinaca maxay ahayd communicationka iyo xiriirka internetka, in Ay maxay ahayd oon dowladdu noo samayso? Waa dowladay xiriirka haddaad qabtaanna waad qabtaan, haddaadan qabinna please sameeya. Aniga Aamino idinla hadlaayo, suxufi inkastoon ahay, waxaan bartay cilmiga psychologyga, waxaa aqri aqaanaa qofka maskaxdiisa. Haddana waxaan qayb ka bartay cilmiga dambi baarista ama criminologyga. Anoo bartayda joogo ayaan anoon cidna mushaar uga baahnayn aa caawini karaa oo gacan ka geysan karaa haddii adeegaas uu jiro. Adeegaas haddii uu jiro, waa gacanaan ka geysan karaa anoo cidna mushaar ka rabin. Maalintii 2 saac, 3 saac aan ku bixin karaa inaan caawiyo, laakiin waa in adeegii dowladdu ay fuliso. Waayo dowladay argagixisada waxay isku xiriirtaa, dadkana ka baabi'isaa, ummadda Ilaahayna ka musuq maasuqdaa oo maskaxdooda ku dhacdaa internetka. Fadlan aan fadlan aan fadlan noo sameeya qayb la dagaasho cyber crime-ka, khaasatan ka hortag.